Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan. Muuqaalkan waxaanu ku eegi doonaa islamarkaana aanu ku falanqeyn doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan horyaalka Premier League. Dabcan sidaad ogtihiin, horyaalka Premier League waa lasoo afmeeraya oo markii ugu horeysay ayuu noqon doonaa xilciyaareedkan mid iyadu gabagaba ah, iyadoona kulankiisa ugu dambeeya macnaha la ciyaari doono maanta. Kulamo aada u xiiso badan ayaa jiri doona. Sidoo kale waxaanu ku eegi doonaa xilciyaareedkan bandhiga cajiibka ee kooxaha Ingiriisku ay ka sameynayaan mondiyaalka ama koobka UEFA Champions League. Markaanu fiirino xaaladda iyo weliba guud ahaan horyaalka dalkaas Ingiriiska xilciyaareedkan, aad baanu ugu soo raaxaysanay, sababtoo ah waxaanu aragnay bandhig cajiiba oo kooxaha kala duwan ee Yurub ay sameynayaan, gaar ahaan kooxaha Ingiriiska. Dabcan kooxaha Ingiriiska wuxuu ahaa mid aad iyo aad runtii qaab ciyaareed aad iyo aad u qurux badan. Kubaddii la yaqiinay Ingiriiska ee kushuud iyo weliba orod iyo kubaddii korka ahayd, kubad ka gedisan ayaanu daawanay. Qaab ciyaareed qurux badan ayaanu daawanay. Runtii laba kooxood ayaa u mahaddaasoo idil dusha u ridanaysa, sababtoo ah qaabkay u ciyaareen labadaasi kooxood waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad u fiican marka la fiiriyo, sababtoo ah Manchester City iyo Liverpool labadooduba waxay ahaayeen laba xilciyaareed, labada kooxoodba xilciyaareedyadooda mid aad iyo aad u fiicnaayeen. Waxaanu aragnay qaab ciyaareed cajiiba. Waxaanu aragnay koox kastaba iyadoo ku dadaaleysa in ay xidigaheedu ay u baahan tahay in maalintoodu ay noqdaan kuwa ugu fiican, islamarkaana ay ahaadaan waajibka kooxdan ay kasoo baxaan. Kooxda kubadda cagta City dadaalo badan bay sameysay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyaduna waa ay dadaashay. Sidoo kale kulamo badan ayaa la islahaa City ayaa adkaan doonta oo Liverpool ayaa laga adkaanaya, Liverpool ayaa adkaan doonta oo City ayaa la garaacaya. Waxaasoo idil ugu dambeyn waa ay soo gabagaboobeen. Sababta ugu weynna waxay tahay horyaalka 37 kulan ayaa lasoo ciyaaray. Xiisaha sanadkan inuu ka xiisa badan yahay waxaad ugu garanaysaa farqiga labada kooxoodba waxaa u dhexaysa keliya hal dhibic. Marka farqi horyaal dhan oo hal dhibic lagu kala qaaday wuxuu yahay mid xiisihiisa gaara leh. Waxaad dareemeysaa in ka badan 29 jeer in laysku badbedelo kaalmaha ugu horeeya ee kaalinta koowaad iyo labaad. Waad dareemeysa 29 jeer xilciyaareedka inay isbedeshay. Macnaha waxay tahay dhadhan gaara ayaa jira. Kooxo waaweyn ayaa ku tartamaya, kooxo u dagaalamaya ama u ooman iyagu inay meel gaarsiiyaan kubadda cagta wadanka Ingiriiska ayaa iyagu u diyaara. Sidaas daraadeed City iyo Liverpool sanadkan waa ina maqsuudiya marka la fiiriyo, sababtoo ah bandhigooda qaabka quruxda badan iyo qaabkan ugu raaxaysanay kubadahoodu waxay ahaayeen kuwo xitaa aan wax lagu mataali kara aysan jirin, sababtoo ah qaabkay u ciyaareen. Haddii aanu waxyar aanu ka taabano, kulamo badan ayaa jiray runtii marka la fiiriyo mustawaha, ha ahaato kulamada qaarkood in laga adkaanaya, laakiin haddana ma ahayn kubaddii lagu yaqaanay inay ka tegayeen. Qaab ciyaareedkoodii, falsafadoodii way jirtay. Mararka qaarkii kooxaha qaar oo laisleeyahay waxay ahaayeen mid iyagu caqabado kala kulmaya, laakiin falsafada oo islamarkaana mararka qaar difaacasho galaya, laakiin waxay ahayd habeene aad iyo aad u qiimo badan baa soo maray, habeene cajiiba baa soo maray kooxahaasi. Runtii kooxda ku guuleysataba waxaa la ogaan doonaa. Horyaalka waxaa lagu kala qaadi karaa laba mid. Horyaalka waxaa lagu kala qaadi karaa haddii City iyadu la garaaco ama barbare ay gasho, Liverpoolna ay badiso, horyaalka Liverpool ayaa la geynaya. Waxaanu noqon doontaa 30 sano kadib markii naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyadu loo caleemo saarayo horyaalka, iyadoona dabcan taariikh cajiiba la qori doono. Laakiin Pep Guardiola waxay leeyihiin Champions League idinka Tottenham idinka idin dhex maray idin taala, laakiin aniga Champions League farano iguma jiro. Sidaas daraadeed horyaalka sinaba kuma dayn karo. Marka waxaasoo idil kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyada waxaas uma qorna, oo waxaa u qoran keliya inay adkaato oo ay sugto kooxda kubadda cagta ee West Wolverhampton, waa kooxda kale ee Brighton, iyadoona Liverpool ayaa Wolverhampton la ciyaari doonto mugta. Marka labada kooxood wixii kasoo baxa ayaa la ogaan doonaa. Waa kulamo aada u xiiso badan weeyaan, waa kulamo aad iyo aad u qurux badan, waa ciyaaro cajiiba, waa ciyaaro farta lagu hayn doono ilaa iyo 90-ka daqiiqo, sababtoo ah waa kulan mid ka mid a labada kulamada aadka u xiisaha badan. Sidoo kale mar qura ayay isla soo wada galayaan, in marba tan baa ugedinaysaa, mar inta u rog, mar inta u rog, mar inta u rog. Waxay noqon doontaa maalmo aad iyo aad u qurux badan, maalmo cajiiba ayaanu daawanaynaa. Runtii waa mid ka mid a maalmaha ugu qurux badan. Sidaa daraadeed waxaa noo soo gabagaboobi doona xilciyaareed cajiiba sanadkan. Haddii aniga ay weydiin lahayd yaad siin lahayd koobka, labada kooxoodba way istaahilaan, sababtoo ah xiriirka FA da labada kooxoodba waa inay u sameeyaan laba koob, sababtoo ah labada kooxoodba way dadaaleen.
Laba kooxood oo qaab ciyaareed aad iyo aad u cajiiba la yimid, Liverpool oo dadaashay, City oo dadaashay. Fiiri, hal dhibic keliya farqiga u dhexeeya. Waxaad dareemi kartaa labada kooxoodba in waqti aad iyo aad u qiimo badan ay geliyeen, islamarkaana xidigahoodu dadaal aad iyo aad u qiimo badan iyaguna ay soo bandhigeen si kooxahoodu ay u noqdaan kuwo u dagaala, islamarkaana la dhihi karo mid ka mid ah kuwa ugu xiisaha badan ee kooxahoodu iyagu waxaan ay soo bandhigeen. Haddaba waxaasoo idil marka laga tago, waxaa jira kooxaha Ingiriiska xilli ciyaareedkan bandhig cajiib ayay ka sameynayaan koobka Champions League. Waxaa jira Yurub oo idil, waayo Europa League laba kooxood oo Ingiriis ayaa final ka joogta, sidoo kale laba Champions League, Tottenham iyo Liverpool, Arsenal iyo Chelsea. Macnaha waxay tahay waxaa la ciyaarayaa Premiershipka, kulan Premiership ayaa ciyaari doona. Sababtu waxay tahay kulanka ma aha koox wadda Spain ama Talyaani uma dhexeeyo, Talyaani Ingiriis ama udhexeeyo, Ingiriis iyo Spanish uma dhexeeyo, wuxuu u dhexeeyaa Ingiriis iyo Ingiriis. Sidaas daraaddeed waxaanu eegi doonaa qaabka marka la fiiriyo bandhigaasi cajiibka iyo weliba sida ay noqon doonto Champions League insha Allah. Waxaadna ka daawan doontaan muuqaalo badan oo aan idinkaga soo sameyn doono. Haddii aanu laba kelmad ka idhaahdo bandhiga cajiibka ay sameynayaan kooxahaasi, maxaa u sababa, maxayse tahay Champions League iyadu kooxaha Ingiriiska xilli ciyaareedka? Marka badan, marka ugu horeysa, sababa dhowra ayaa jira oo aada u badan marka la fiiriyo. Sababahaasina waxaa ugu horeeya marka laga hadlayo qaab ciyaareedka quruxda badan ee cajiibka ah ee macalimiinta iyagoo banaanka ka yimid ee Ingiriiska aan ahayn. Fiiri, laba macalin ayaa ugu weyn marka la fiiriyo, laakiin macalimiin badan ayaa soo labeeya oo mudan in looga mahad celiyo qaabkaasi. Marka ugu horeysa waxay tahay kooxda kubadda cagta Spurs macalinkeeda Pochettino door ayuu ku leeyahay, laakiin koowaad iyo labaad waxaa kale ah macalin Pep Guardiola oo isagu falsafadiisa door weyn ka qaadatay in kubadda kooxaha Ingiriiska kubaddooda wax badan ay ka bedasho. Waxaan ogaan jirnay kubadda awood jir ahaaneeda, kubad dagaala, kubad maaragtay lagu orodka iyo weliba wax badan oo falsafada weerar lagu ciyaaro. Laakiin waxaanu arkaynaa qaab ciyaareed aad iyo aad u cajiiba, waxaanu arkaynaa qaab ciyaareed aad iyo aad u qurux badan oo kooxahaasi ay soo bandhigayaan. Fiiri xidigaha Ingiriiska ee macalimiintaasi ka hoos ciyaara ajaanibta siday u horumareen haddaad aragto yaabaysaa. Fiiri markaad Man City markaad aragtid oo kale, qaab ciyaareed cajiib ayay ku ciyaareysaa, kubad tiki-taka oo falsafada aad iyo aad u qurux ayay la timi. Yacni sidoo kale Liverpool waxaad arkeysaa qaab ciyaareed cajiib iyaguna inay ku ciyaaraan ee kubadda gadaal laga soo bilaabo, kubadaysashada weerarka cajiibka iyo weliba sida afka hore ee weerarka loo gaarsiiyo, qaabkaasi taatika iyo weliba kubaddaasi cajiibka waxay ahayd mid wax badan ka bedeshay kubadda cagta wadanka Ingiriiska. Marka macalinkan sidoo kale macalimiin badan ayaa kamid ah oo Pochettino isagu Tottenham wax badan qiimo badan la gaarsiiyo, markii ugu horeysa final ka gaarsiiyey. Sidoo kale macalimiin badan ayaa jira oo runtii ammaan badan, Sarri oo kale oo kubadda la haysto, islamarkaana maamulka kubadda iyo weliba kubadaha tikatakada ahana lagu yaqaano, islamarkaana wax badan oo cajiiba leh, kubaddiisuna ay tahay kubadda falsafad ahaan ka dhex ka agdhow marka la fiiriyo laga hadlayo Jurgen Klopp iyo weliba macalinka kale ee Pep Guardiola. Sidoo kale macalimiin badan ayaa jira marka la fiiriyo. Sidoo kale ha ka tegin macalimiinta qaabka difaaca, wax badan ayay saameyn ku leeyihiin. Markii hore wuxuu ka mid ahaa Mourinho macalinka difaaca lagu yaqaano kubad difaaceedka cajiibka. Runtii marka la fiiriyo lagama maarmo kubadiisa, waa sax, laakiin wuxuu ka mid ahaa dadkii bedelay. Laakiin macalimiintan ayaa ugu horeeya oo door weyn ku lahaa marka la fiiriyo, sababtoo Everton macalin cusub ayaa wada u aragteen. Macalimiinta ajaanibta ah ee jooga Ingiriiska sabab weyn bay u ahaayeen in heerkan ay soo gaaraan kooxaha Ingiriiska. Marka fiiri koobka adduunka qaabkii ay uga soo muuqdeen kooxaha Ingiriiska, bandhigii cajiibka ay la yimaadeen. Raheem Sterling Man City markaad arkeysa qaabka u ciyaaray waad aragteen, iyo markii uu ahaa bilowga intuu Pellegrini joogay macalinkan siduu u horumariyay macalimiinta. Marka Klopp iyo weliba kale waxay uga duwan yihiin waa horumariyaal. Xidiga waxay ku beerayaan in ay yihiin iyagu horumarinayaan. Sidoo kale waxaa fursad helaya xidigaha akademiyadda. Hadda fiiri xidig u ciyaara kooxaha kale iyo isku fiiri Fodenka kooxda kubadda cagta ee Man City u ciyaara. Macnaha waxaad dareemeysaa macalin horumariye inuu yahay, wax badan inuu horumarinayo, falsafada in laga horumarinayo, afkaarta in laga horumarinayo, yacni kubadda iyo weliba wax badan oo la dhihi karo wuxuu yahay mid ka mid ah macalin Pep Guardiola iyo weliba Jurgen Klopp iyo macalimiintaasi kuwa ugu fiican ee heerkan soo gaarsiiya kubadda Ingiriiska. Marka in Champions League ay ciyaaraan kooxaha Ingiriiska, finalka Europa League ay ciyaaraan kooxaha Ingiriiska, sabab weyn bay u tahay macalimiintan kale ah Jurgen Klopp iyo weliba macalinka Pep Guardiola iyo dhammaan macalimiinta kale ajaanibta ee iyagoo Ingiriiska aan ahayn ee ku guuleystay kubadda Ingiriiska inay bedelaan oo wax badan ay ka sameeyaan. Haddaba ciyaar aad iyo aad u qurux badan ayaa galabtana sugaysa oo runtii cajiiba. Runtii hal waqti ayay isla soo geli doonaan horyaalka Ingiriiska. Waxaa la go'aamin doonaa cidda ku guuleysanaysa. Su'aashu waxay tahay, yaa ku guuleysan doona, yaa la sii doonaa horyaalka EPL-ka? Kulamo xiiso badan ayay yihiin. Wolverhampton haddii iyadu ay adkaato oo xitaa City iyadu laga adkaado oo Liverpoolna laga adkaado, City ayaa qaadi doonta. Lakiin Liverpool barbara hadday gasho oo Cityna la garaaco, waxay noqon doonaan dabcan goolasha iyo haddii ay ka sintaan, sidoo kale waxay noqon doontaa mid loo baahan doono kulan final oo labada kooxood la isku celinayo. Marka malaha kulankaas ayaa cadaalada la dhigi karaa, laakiin ma yeeli doonaan Resido City. Waxay leeyihiin annaga koobkan meelna ugama soconno. Sidoo kale Liverpool rajadeedu maysan dhiman, waxaan sugaynaa bay leeyihiin iyaguna isbuuc mucjiza. Marka cajiib ayaa dhici doona kulamada haddii iyagu ay mid City kii badiso, labada kulan hadday badiyaan City ayaa City muhiimadeeda waxay tahay inay adkaato. Haddii ay adkaan weydo, markaa kadib malaha mucjiza jirta umalaynaya mala isbuuca mucjisooyinkii Champions League, malaha horyaalka wadanka Ingiriiska amay u wareegaana leedihin City warkaas. Iyo reer Manchester United iyaguna ma jeclo Manchester idinka inay baxda umalaysin, lakiin City ay taageerayaan, sababtoo si Liverpool aysan u qaadin horyaalka ayay u taageerayaan kooxda kubadda cagta City. Sababta ugu weyn waxay tahay macnaha horyaaladii iska ag dhow yihiin oo 18 ee midan kala leedahay ayaan filaya, mid kana 20 ayay leedahay. Marka Liverpool mid kale haddii ay ku darsato 19 ay imaaneysa, waa ka soo daba dhawaaneysaa hooyada horyaalka Ingiriiska la dhahaya laga qaadaya. Marka sidaas ayay u necbeen, haddana cadaawada ka wada dhexeysa labada kooxood oo Liverpool iyo waliba Manchester United. Marka reer Liverpool waa dadaali doonaan, laakiin dheg jalaq uma siin doonaan warka Manchester. Marka reer Manchesterna waxay taageeri doonaan kooxda City. Haddaba insha Allah xubinteena falanqeynta inta ayaanu ku joojinaa daawadayaal. Mar walba waxaan idinka codsanaynaa inaad sii share gareysa muuqaaladan soo gelino oo subscribe saara. Sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa in aad saaxiibadiina la sii wadaagtaan muuqaalada oo baraha bulshada, haddii ay noqon lahayd Facebook, Twitter, WhatsApp iyo dhammaan guruubyada kale WhatsAppka saaxiibadiina ku jiraan. Sidoo kale kooxaha aad taageertaan guruubyada aad ku jirtaan ku sii share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Man laa yashkur naas laa yashkur Allah subxaanahu caza wajal. Waan idiin mahad celinaynaa. Mar waliba waxaan wax ku nahay idinka ayaan wax idinku nahay. Mar waliba waxaanu dabcan dunida ciyaaraha wax ay ku tahay garab istaagina ay u baahan tahay. Sidoo kale like noogu dadaala, sababtoo ah mar waliba aad like siisaan dabcan wax badan ayay naga anfacaysaa. Marka baahida aan u qabno inaadna garab istaagaan waa inaad like na siisaan, sidoo kale aad nagu caawisaan share gareynta iyo weliba waxyaabaha lamidka. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamun min Allahi calaykum waraxmatu.